Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, waa walaashin Amiira, waa idin salaamaya, waa idin soo dhaweynaya. Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaad walaalahay. Maxaa yidhaahdaa, ardada commentiga iisoo bixinaya, maasha Allah, like iisaan walaa, aad baad mahadsantiin insha Allah. Caawa waxaan qaadanaynaa casharka there is and there are. Halkan waxaad ka aragtaa there is and there are. Marka waxaan yeelayaa, waan akhrinayaa, haddana waan macnaynayaa, haddana waxaan u akrinaya si tartiib tartiiba, hal hal baan u kala dhigayaa. Marka ardada akhriska dhig, waxaan rajaynayaa qaybta dambe inaad sugtaan. Waxaan idin akhrinayaa si tartiiba oo aad ila akhrin kartaan haddii aan yirahdo insha Allah. Marka ereyga there halkan waxa waa there is and there are. Ereyga there waxaa loo isticmaalaa information and facts. Information and facts, eh? Information and facts. We use the word there. We use the word there, singular and plural. Singular is keli, pluralna waa jamac. Singular, plural. Example, maxaan dhahnay? Horta akhriskaan oo dhamaystiraya. Examples: there is a clock on the wall. There is a clock on the wall. Singular. There is, this like there's, there is and there's, okay? There is and there's. A dog outside. There is a dog outside. That's a singular. There is a cat in my room. There is a cat in my room. That was singular. There is a bird on my roof. There is a bird on my roof. That's a singular. Now it's the plural. There are 7 days in a week. There are 7 days in a week. That's the plural. There are two cats in my home. There are two cats in my home. There are two restaurants in my neighborhood. There are two restaurants in my neighborhood. There are some flowers on the table. There are some flowers on the table. That's what plural. Inshallah, waa inoo macnaya haddaa la yiraahdo. There is and there are. Both waxa waaye waxa ah. There is waa waxa ah, there are-na waxa ah, waa isku mid. Waxa ah ama waxaa jira. Usually waxa ah. Magaratay? Mar marka hadda aan sentence ku darana waad fahmaysaa haddii there waxaa loo isticmaalaa information. Af Soomaali anagu information ayaa information waa markaad wax ka bixinaysid, ka falaanqoonaysid ama wax information ka dhiibaysid. I don't know af Soomaali hal si kale kugu macneeyo, laakiin waxa marka information haddaan ku dhaho, okay, maanta what is it, something aa dhacay, ii sheeg, maxaa i siinaysaa? Information ayaad iga siinaysaa. So daa wixii baad falanqaynaysa, wixii baad ka sheeg sheegaysaa. That's called information. And facts waa maxay? Facts waa wax runaa, waxa ka runaa, waxaa jira wax facts oo bedelmayna. Maxaa fact noqon kara? Waxaa fact noqon aniga inaan dumar ahay. Fact wax ma bedelmaya? Maya. Maxaa kale? Also, let's say maalintii waa iftiin, waa iftiin, ma maalin mugdi maa jirto? Waa maya. Waa wax fact hubaal ama kaste waxa la hubo. Marka we use the word there. Waxaan ereyga there u isticmaalnaa, maxaan u isticmaalnaa? Singular, waxa keliya. Waxaa loo isticmaala wax keli ah, wax keli ah. Iyo maxaa loo isticmaala? Wax plural ah, wax plural ayaa loo isticmaalaa. Marka ereyga there labaduba waa loo isticmaala. Maxaa kala bedelnaanayo? Waxaa ka kala bedelnaanayo verbka. Verb usually Soomaali hadda waxaan dhahnaa verb. Verb ma aha, is a verb. Marka afkaa wuxuu barta verb, so anoo verb dhahay arkay marka qaar marka afkaa bartay. Marka ereyga verb ma aha, waa verb. Verb, guys, verb, okay? So ereyga raaca, markuu verbka raaco, see, still I'm saying verb. Markuu verbka raaco ayaad garanaysaa inuu yahay singular, inuu plural, inuu jamac yahay iyo inuu keliya. Markaas ayaad kala garanaysaa, ma garatay? Marka example aan qaadan. Here there is verbka aawa waa ka. This is the verb, verb to be, ahaansho. There is Waxaa ah, ma kaste, a clock, saacadda, macnaa darbiyada la saara, saacadda waaweynka ah. Clock on the wall, derbiga waxaa ah. Halkan there is, waxaa ah, a clock, saacad, on the wall, derbiga. Maxaa ah? Saacad baa derbiga saaran. There is, waxaa ah, a clock, saacad, on the wall, derbiga, right? On the wall, that means derbiga ayay ku dhegan tahay. On waxay tahay derbiga ayay tahay. Taas waa maxay? Singular. Marka sidee ku ogaanaysa inuu singular yahay? Halkan haddaad fiiris, waxaad arkaysaa is. Is maxaa ku cad loo isticmaalaa? Waxa keliya keliga in loo isticmaalo, singularka oo keliya ayaa is loo. Maxaa loo isticmaalaa? Waxa singular oo ah he, she, it, soo ma? Those are singular, maaha? Marka there maxay ka taagan tahay? There is, waxaa jira, waxaa jira ama waxaa ah, soo ma? A ereyga ana muxuu ku tusayaa? Marka a la isticmaalayo, erey ku xig inuu yahay, inuu singular yahay, waxa inuu singular. So marka waxaa ujeeda is wuxuu ku barayaa inuu waxa keli yahay. A haddaa aragtidna, ereyga daba raacay muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa singular, singular. Mafahamtay? Marka on the wall, ereygan on the wall, this is a preposition, on the wall, ma garatay? Marka saacadda xaggay tahay? On the wall waxay tahay derbiga ayay tahay, derbiga ayay. Saacadaha derbiga lagu xiray ayaa laga hadlaya, waa singular, ma garatay? Marka halkan hadduu plural ahaa, waxaa la dhihi lahay saacadda meesha eeda waa laga tuuri lahay, ma garatay? Halkan waxaa laga dhihi lahaa are. Marka halkanna labo ama saddex baa geli lahaa, ma garatay? Marka halkan is-tana ka fiiriya, halkan a-da arka, halkan inuu s ku jirin. Halkaas wuxuu ku barayaa wixii inay wax singular yihiin. Okay, now marka halkan oo saan loosoo laysku soo gaabiyo oo kan inta laga saaro, apostrophe la geliyo, s la geliyo, saanaa loo qoraa. Marka halkan waa maxay? There is, there is. Halkan waa maxay? There is, there is. There is a dog outside. There is a dog outside. See, ma dhahoy there is, waxaa dhahoy there is. There is a dog outside. Marka waxaa there is, waxaa ah, a dog, a waa hal a, a dog, hal a, outside, outside macnaa hal a ayaa banaanka jooga. Means a baa banaanka taagan, hal a baa banaanka taagan. There is a dog outside, a baa banaanka jooga, a baa banaanka jooga. Ma garata? Waa maxay? Singular. Adaad aragtaan a dog waa hal a, adaa kuu muujinaysa iyo waxaan halkan daba socon ayaa dareemaysaa. And there is daad wuxuu ku barayaa in laga hadlayo wax singulara. Marka there is a cat in my room. There is, waxaa ah, a cat, bisad, in my room, qolkayga, qolkayga, magarta? Marka is waa kuu cadaynaysa a, and there is no here and s ma raacsana. Waxaa halkaas ku cadaynaysa inuu yahay, maxaa idhahdaa, inuu singular yahay. Marka haddaan question idin siiyo, waad kala fahmaysaan umar wax singular ah you kee singular, kee plural. I hope inaad fahmaysaan, insha Allah. Taas waa singular. Now there is singular. There is a bird on my roof. There is, waxaa ah, a bird, waa hal shimbir, on my roof. That means saqafka kore. Saqafka waa maxay? Guryaha dabool korka saar maarta, saqafka qaybta ugu koreysa guriga ayaa la dhahaa saqaf. Taas anigu saqafaan u garanaya. I don't know waxaa u garanaysa Af Soomaali kale ma xasuusto, man u xasuusto right now. Marka saqafka waxaa saaran hal shimbir baa saqafka saaran, ayaa saqafka saaran. Marka waa maxay? Waa singular. Maxaa ku caddeynaya? Istan aan eedan iyo halkan oo aanan s ku jirin. Marka singular. Now waxaan gelaynaa plural aan gelaynaa. So halkan there is, soo ma arkin? Halkan waxaa there are. Arta maxay kuu sheegaysaa? In uu plural yahay, laakiin there-ta isma bedelayso. Magar waxa isbedelayo there waxay ka taagan tahay subjectigii, wixii oo la sheegay, la tilmaamay. Markas inkastoo halkan aana jirin, maxaa idhahdaa, hebel baa wax suubinaya oo subject and object aan ahay, but there are, waxaa ah. Marka there waxay ka taagnaanaysaa always subject. There are, waxaa ah, 7 days in a week. So 7 days in a week. There are, waxaa ah, seven, toddoba, days, maalmood, in a week, 7 maalmood ayuu weegi leeyahay. So there are maxaa dareentay? Days maxaa raacay? Waxaa raacay s, days. Mujeedaa? Halkanna seven, halkan maxaad aragt? R. R muxuu ku caddaynay? Wixiina plural yahay. Haye, marka magacii days kusoo xigay muxuu noqday? Plural noqday. Marka in a week, that's preposition, waa wax problem mala. Intaasi preposition bay ka taagan tahay. Marka there is meesha la dhihi lahaa oo a la dhihi lahaa, waxaas dhan bayskay ka baxeen. Waa there are 7 days in a week. Waxaa ah 7 maalmood Sitimaankii. In waa dhexda. In dam sitimaankii waa maxay? Waa 7 maalmood. Damin dhexdii sitimaankaas waxaa 7 maalmood ayaa ku dhex jirta. Halkan there are waxaa ah two cats, laba bisadood, in my home, gurigayga. Macnaha anigu maxaan leeyahay? Waxaa ah gurigayga laba bisadood. Laba bisadood ayaa gurigayga ah. That means in my home, gurigayga dhexdiisa waxaa ah laba bisadood. Ma garatay? Marka maxaa inuu jamacay maxaad ku garanaysaa? Ereyga are. And waxaad arkaysaa ereygii cats, maxaad arkaysaa inuu s raacay uu yahay. Maxaa daas ayaa kuu sheegay inuu capital yahay. Halka another one: there are waxaa two restaurants in my neighborhood. There are waxaa ah two, laba, restaurants, maqaayadood, in my neighborhood. That means neighborhood meeshaan degan, xaafadayda aroundkayga oo dhan is called neighborhood. Markaas waa neighborhood. That means all this area oo anigu aan deganahay ido is called my neighborhood. Waa neighborhood. Ma garatay? Marka there are waxaa two restaurant, laba maqaayadood, in dhexda my neighborhood, means dariskayga dhexdiisa waxaa ah laba maqaayadood ayaa ku taalla. Waa plural weeyaan. Maxaa kuu sheegay? The are, also the two, and ereyga s-ka inta ka raacay. Ma garatay? Halkan there are waxaa some flowers, xoogaa ubaxyo ah, on the table, miiska. Miiska waxaa saaran xoogaa ubaxyo ayaa miiska saaran, ayaa miiska saaran. Marka waxaan yeelayaa hadda insha Allah dadkiina uu dhibay waxaan usoo akrin tartiib tartiib, hal hal baa idinku akrinaya insha Allah. Marka walaalahay, insha Allah la socda. There is and there are. There, information, information, and facts, facts, facts. We waa ila akhrin kartaan insha Allah. We waan idin akhrinayaa, micno kuma celinaya, waa akhrinayaa. We use the word there. We use the word there. Singular, singular, singular kali, plural, plural, jamac. Examples, examples, examples. There is a clock on the wall. Singular. There's a dog outside. There is a dog outside, outside. There is a cat in my room. There is a cat in my room. There is a bird on my roof. There is a bird on my roof. There are seven. There are 7 days in a week. There are 7 days in a week. There are two cats in my home. There are two cats in my home. There are two restaurants in my neighborhood. There are two restaurants in my neighborhood. There are some flowers on the table. There are some flowers on the table. Marka walaalahay, intaas baan ku ekeenayaa. Khayr caafimaad baa idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.